Muddooyinkii la soo dhaafay, deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Puntland waxaa ka jiray dhibaatooyin la xiriira sicir bararka sarifka lacagta shilinka Soomaaliga iyo doolarka, iyadoo meelaha qaarna laga diiday isticmaalka shilinka. Waxaa hadda socda dadaalo lagu hirgelinayo amar uu arrintan ka soo saaray madaxweynaha maamulkaas, Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa ganacsatada ku amray inay ka shaqeeyaan sidii uu sii shaqayn lahaa shilinka Soomaaliga, isagoo bangiyada dowladda iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay ka dalbaday inay sameeyaan waxyo lagu sarrifo lacagta. Magaalada Boosaaso ayay maanta ka socdaan shirar ay leeyihiin ganacsatada iyo wakiilo ka socda dowladda goboleedka, kuwaasoo ka arisanaya sidii loo hirgelin lahaa amarada ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Suuqa weyn ee Boosaaso oo arrintan awgeed u xirnaa ayaa rajo laga qabaa in dib loo furo, inkastoo maanta la filayay inuu hirgalo amarka ku aadan saameynta goobaha sarifka lacagaha. Haddana arrintan ayaa la sheegayaa in qorshaheeda uu socon doono maalmo. Maxamed Maxamuud Cabdi Maxamed Digdigaawi, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.